Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba. Halkan waa telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, idin ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeenii Haladayga oo kamid ah barnaamijyada aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, islamarkaana aan kusoo casuuno haldoorka siyaasiyiinta, waxgaradka iyo weliba aqoon-yahanka guud ahaanba bulshada ee Somaliland. Maanta barnaamijka waxaa marti ugu ah Injineer Maxamed Xaashi Cilmi. Injineer Maxamed Xaashi Cilmi waxa uu sanadadii u dhexeeyey 1992kii ilaa 1994kii uu furay xafiis ka shaqeeya howlaha engineerinka oo la odhan jiray Puntland Engineering Company. Sidoo kale sanadadii u dhexeeyey 1995kii ilaa 1996kii wuxuu ahaa maayarkii caasimadda Hargeysa ee wakhtigaasi. Sidoo kale waxa uu soo maray wasiirka ganacsiga muddooyinkii udhexeeyey 2003dii ilaa 2004tii ee wakhtigii uu talada dalka hayay madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Sidoo kale waxa uu soo maray wasiirka maaliyadda ee Somaliland wakhtigan uu talada dalka hayo ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa hogaankii urur siyaasadeedkii Qaran. Sidoo kalena waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii sarsare ee xisbiga muxaafadka ah ee haatan talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaanu maanta marti igu yahay barnaamijka Maxamed Xaashi Cilmi. Waxaanan marka hore kusoo dhaweynayaa barnaamijkeena Halada ay kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد.
Kolley inta badan waayo arag badan baad u tahay Somaliland, muddo badan ee waad joogtay, halgankiin badan baad kasoo qayb qaadatay. Dalku xaalado kala duwan buu waqtiba galaa. Xaaladda haatan dalku marayo markaad ka eegto dhinacyada ee dhaqaalaha, ee dhinacyada siyaasadda arrimaha dibadda, ee dhinacyada siyaasadda arrimaha gudaha, seebay kula muuqataa waqtigan xaadirka?
Horta aad baad umahadsantihiin Horn Cable TV, casuumaddan aad ugu casuumteen muxuu ahaa fadhigan maanta aan leenahay. Waxa aan horta in yar muqadimad yar ayaan samayn lahaa oo ah muddadii aynu la wareegnay, la soo noqonnay madaxnimadeennii 1960gii aynu tuuray, laba dariiqo ayaa la maraa badiyaa. Innagu dariiqa maamulkeennu maray ilaa 91kii ilaa maanta waa dariiq iska masduuda, waa dariiq fikir qabiil muxuu ahaa ku dhisan, oo tusaale ahaan waxaa la odhanayaa reer hebel aan wasiir u magacowno, reer hebel aynu hebel u magacowno, suldaan hebel aan gaadhi, waddano gaara ayuu badiyaa u adeegaya. Waa ilaa muxuu aha markii aynu la soo wareegnay ilaa maanta qabiil iyo qaran meel ma wada fadhiistaan. Marka qarannimada qabiilku wuu baabi'iyaa. Wuxuu ku baabi'iyaa waxaa la iloobaa marka hore waxaa laga tagaa sharciyadii la dhigtay, oo kolkaad qabiil raacdo eex baa ku jirta oo sal u ah qabiilka. Kolkaa waxaa laga leexdaa distoorkii iyo wixii qarannimo lagu gaari lahaa oo dhan baa laga leexdaa. Dhaartii baa la iloobaa, distoorkii baa la baalmaraa, sharciyadii baa la baalmaraa. Dabeetana ree hebel ayaynu muxuu ahaa waxaa u qabanaynaa iyo hebel baynu gaari u iibinaynaa, suldaan hebel baynu soo, arrimo gaara ayaa badiyaa la galaa. Qaran iyo qabiilla meel lama wada fadhiistaan. Wuxuu kolkaa xidhayaa sharciyadan soo tiriyay uun maahee, horumarkiina wuu xidhayaa, oo dadkan la dooranayo ee qabiilka lagu qaadanayo laguma qaadanayo aqoon, karti, shaqooyin uu soo qabto lagu qiimeynayo laguma qaadanayo. Waxa lagu qaadanaya waa ree hebel baa lagu qaadanaya. Kolkaa qabiilku wuxuu col u yahay qarannimada ayuu col u yahay. Kolkaa muddadaa dheer innagu waxaynu wadnay arrintaa muxuu ahaa ee qabiilkaa. Qabiilku kolkaa wuxuu adeegaa dana gaara, qarankuna wuxuu adeegaa danaha caamka ah. Kolkaa labadii saasay u kala baxeen. Kolkaa taynu ilaa imika wadnaa waxa weeyaan waa ta qabiilka oo danihii gaarkaabaa la wadaa, tii caamka ahaydna waa laga leexday. Dabeete waxaa dhacaya waxa weeyaan kolkay muddo socoto danaha caamkaa marka laga leexdo, sharciyadii la laabo ee magaranaysaa distoorkii iyo muxuu ahaa wixii la iloobo, waxay noqotaa maamulkaasi ma hana qaado, hoos buu u socdaa. Kolkaad iminka taariikhda raacdo eed Allah u naxariistay Cabdiraxmaan iyo Cigaal iyo kaga soo qaado, maamulka giraafkiisu hoos buu muxuu ahaa ayuu u socday. Kii Riyaale wuxuu gaadhay hadduu 2 bilood sii hayn lahaa inuu baabi'i lahaa, waayo shaqaalihii waxa loo waayay 4 bilood bay mushaharkii lahaayeen, ciidamadu 2 bilood bay lahaayeen, Raashinkii cusbitaallada iyo kii muxaa jeelasha iyo kii muxuu ahaa ciidamada ayaa isdultuulay lacagtii oo aan la bixin. Kolkaa maba sii jireen Sebtembar iyo muxuu ahaa August iyo Sebtembar maba sii jireen. Iminka haddaad kanna u fiirsato waxaad arkaysaa inuu giraafku hoos uu muxuu ahaa u socdo. Kolkaa waxa weeyaan qabiilku ma dhisi karo arrimo qaran. Kolkaa qarankii baa meesha ka baxay. Kolkaa dhibaatadeennu waxay ahayd ilaa berigaa kalsoonida dadka waxaa ka dhaadhacsan madaxda in lagu helo wasiiro. Taasi tirada wasiirada ayay badisaa, oo waxaynu ka bilownay dhowr iyo toban bug ololihii ahaa 15 wasiir in la sameeyo. Iminka 34 baynu maraynaa, wasiir, wasiiru dowle iyo wasiir ku-xigeen. Kolkaa dabeet wixii saa kolkay u socdaan waxa baaba'a horumarkii iyo horusocodkii iyo waxa baaba'a muxuu ahaa ilaa nabadgelyada ayay khusaysaayoo doorashooyinkii noogu dambeeyey baynu siganay sida runta ah tii local governmentada, kuwa dambena dee waxay noqonba allaa og. Waxaasina waxa weeyaan waa danaha gaarka ah ee ay xukuumadihii iska dhaxlay xukunka ay u adeegayeen goor walba ee ay u garan waayeen kii horaa ku khatalmay ee adigu ka leexo, weli ilaa imika lama hayo. Kolkaa waxa weeyaan arrintan maanta sidaynu u soconnaa waxa weeyaan danihii gaarka ahaabaa soo kormaray oo kuwii caamka ahaabaa la iloobay. Kalsoonida dadkana wasiir loo magacaabay laguma heli karo, waayo wasiirku reerkiisa unbuu wax u qabanaya, reerkiisa maaha qoyskiisa, caa'iladiisa inbuu wax u qaban karaa, ummadda waxuma qaban karo. Danaha caamka ah ayaa dadka soo jiito, kalsoonida danaha caamkaa lagu helaa, caafimaadkoo laga shaqeeyo, tacliintoo laga shaqeeyo, waxyaalahaasoo laga shaqeeyo ayaa danta caamka ah. Kolkaasi qof walba gaadhaa dadkii maca wasiirkay gaadhaysaa kolka danaha caamkaa muxuu ahaa laga shaqeeyo.
Wasiirka maaliyadda, adigu aad soo martay xukuumaddan hadda talada dalka haysa ee Kulmiye, ma ku yimaadeen dadkaasaad sheegayso ee ama suldaan gaadhi loo iibinayo amabase ee qof dana gaaro howlo gaaro doonayo inuu ka fushado ee hantida qaranka ama ee mas'uuliya waxaad mas'uuliyaddaada ummadaadu haysay kule ee howlaha kale iga guda ama cid kale ay gacanta dabada ka waday, kuwaas ma ku soo mareen adiga?
Waxaa jiray intii aanu jabhadda ahayn ayaan finanska dhowr jeer qabtay. Dadkuna wuu isku bartaa shaqada, wuu isku bartaa. Dabeetna waxaa ii meel martay anigu oo aan shaqaysano lacagba haysan in Xaash waa bakhayl. Waan u ahay kelmaddii, waayo dadkaasi ima soo ag maraan oo waa bakhayl. Hadda jabhadna waan ahay, wax lacagoon haystayba ma jirin, laakiin tii aan ummadda u hayay unbaa wax laga doonayay. Ilaa afar shan wasiir muxuu ahaa suldaan baa ii yimid maalin. Dabeetana salaadiintii waxay yidhahdeen adaanu kuu soconnaa maanta. Kolka waxaan mushaharkayguna waxba idinkama siin karo, tan ummaddana dee xaquma lihidin. Ciddii idin caleemo caleentaydu ku daadisay idin caleemo saartay ee reerka ahaa ayaad ugu leedihiin dhaqaalihiina, laakiin xukuumadda iyo dowladda kuma lihidin. Dabeetana way isgaarsiiyaan warka. Laba qofna waxay iigu yimaadeen shidaal. Waxay dhahaan shidaalna si aanu shidaal ma lihi baan ku idhi, shidaalku ma dowladdaa leh, waxaan leeyahay ma aha, waxaanan lahayna ma bixin karo. Kolkaa dabeete way isgaarsiiyaan warku. Kolkaa arrinta ku dhibta waxay kaaga dhammaanaysaa wiigga hore ayaa kaaga dhammaanaysa, waayo warka iyaga isgaarsiinaya, wallahi ninkaasi looma tagayo, ninkaa muxuu ahaa lama soo agmarayo, iyagaa warka isgaarsiinaya. Kolkaa eedeyntoodaaba ammaana ani xaggayga. Kolkaa iguma soo tambaabi jirin muxuu ahaa inta badan.
Waayo waxaad ka mid ahayd mas'uuliyiintii xisbiga Kulmiye waqtiga ololaha badan uu ku jiray, islamarkaana uu ku hantay xisbiga kursiga ugu sarreeya ee talada dalka madaxweyne Siilaanyo ku fadhiyay imka. Ballanqaadyo badan buu xisbigaasi bulshada uu u galay oo ay ka mid ahay horumar badan, dhaqaalo badan, waxyaabo badan oo ballanqaadi ahaa. Siyaasadda arrimaha dibadda inuu taabagelin doono, ta arrimaha gudaha sidoo kale inuu aada u taabagelin doono. Maxay baad is leedahay way ka fulin maadaama aad ka mid ahayd mas'uuliyiintaasi? Maxay baad is leedahay way ka fulin hadda ballanqaadyada?
Horta marka hore xisbi waliba ballanqaad wuu sameeyaa, laakiin waxa aad mooddaa inay dadku u sameynayaan nimanka madaxdii inay caqabad kaga gudbaan. Wadideediibaa ayaa markaa dhiba, wadideediina waxaa hor jooga dariiqan la raacayo ee kalsoonida reerka lagu doonayo ee wasiir magacowgii tana ka soo sheekeeyey, taasaa caqabad ku ah oo aan wixii u soconayn. Anu intaan meesha joogay waxaan ku dadaali jiray in wax aan qabanaya wax khayr leh uu yahay, waa waxii aan khayr lahayn faa'iida kuma jirto. Waxa weeye shaqaalaha mushaharka loo kordhiyaa waa khayr bay leedahay, oo dee caayilo 26 muxuu ahaa dollars ayaa ninka iskeel dhiigihii ku shaqaynaya. $26na wax meesha ku jira maaha. Proposalkaygu waxaa ilaa 2015 shantaa sannadood In kaa ugu hooseeya scale D-gihi uu gaari karo 127 muxuu ahaa dollar, ka ugu sarreeyaana 340, halkuu 68-ka ka ahaa inuu saddex boqol iyo dhowr iyo afartan uu muxuu ahaa noqdo. Weliba aan halkaa lagu joojino ilaa 2015 kan kolkaa qiyaastaydu ahay, aan halkaa lagu joojino maciishada iyo la isu eego iyo mushaharka, waayo qofkani wuxuu cunaya haddaanu helayn hawl kuu qaban maayo. Ninka $42 qaata markaanu geyno muxuu ahaa Kalabaydh, uu dabeetana Kalabaydh xaaskiina ka tago, wixii millionsna laga rabo wixii ma soo hoyanayso. Dee caqligaa ayna siinayeen inayna wixii soo hoyanay. Kolkaa waxa weeyaan daryeelka iyo dhaqaala, anu kolkaa waxaan u eegi jiray inay wixii wax khayr leh ay muxuu ahaa yihiin. Wax khayr lu ood qabataana ma fara yaree, wuu badan yahay, oo wixii aad u dhaqaaqdaaba khayr baa ku jira. Waxa ku jira muxuu ahaa danihii caamka ahayd baad muxuu ahaa dabooleysaa. Sariirihii baanu ka bedelay muxuu ahaa cusbitaalka Hargeysa, kuwii 52gii la dhigay ayaanu ka bedelay. Khubaradan loo tagay dibadda ee Maleeshiya iyo muxuu ahaa Abudabi iyo dhulkaa loo tago, ninka faqiirkii ma gaari karo. Waan ku dadaalay inaanu expertskii soo kiraysano. Waan weydiiyey qolada wasaaradda caafimaadka, waxay yidhaaheen expertsku waxay naga qaadanayaan 400,000 sanadkii, qalabkuna wuxuu ahaa 700. Intiiba waan muxuu ahaa u dhiibay, waayo qofkani inuu caafimaad helo waa wax daruuriya oo loo baahan yahay. Marka wax weeyaan dantaa caamkaan aanu ku dadaali jiray oo khayrku ku jiro, tii keliyaha ee xidhnayd baanu furay, waayo ninkii aan haysan kharashku dibadda ku tagaa waxayd iska dhimo ayay ahayd. Kolka qof ii yimaado uu yidhaahdo waxaan doonayaa muxuu ahaa, example baan ku siinayaa, nin baa ishan kansar kaga dhacay shaqaalaha dowladda. Kolku muraadii iska qaaday midoobiyad waan dhici gaadhay. Waxaan u diray South Africa, waa laga soo shaqeeyey, wuu soo noqday. Maalintii dambe uu iska saaray, kolkuu soo noqday koo dee qof tamaam ah, ishii way dhimatay iyadu, laakiin dee cudurkii iyo wixii baa muxuu ahaa. Kolkaa waxa weeye qofku yidhi halkan waxba la iguma qaban karo, ma odhan kartid dhimo. Kolkaa waa inaad kharashkii bixisaa, si kastaba ku doono waa inaad bixisaa, waayo nolosha qofkaa ka qaalisan muxuu ahaa lacagtan yaree muxuu ahaa meesha lahayo, kolleyba sida xun u baxaysa. Kolkaan waxaan ku dadaali jiray in muxuu ahaa sidaa la sameey, waxay khayr wax khayr ku jiro inaan sameeyo. Haddaan daakhiliga u noqdo, maamulkeenni weli ma fidin. Sanadihii dambe lacagtii lama siinaynin, laakiin intii hore oo dhan ilaa 2005kii lacag baa loo allocate garayn jiray ah maamul fidinta. Ilaa maanta maamulkii lama fidin. Kolka lama kala xadayn degmooyinkii iyo muxuu ahaa kuwii la magacaabay ee cusbaaye ina Riyaale kaga tegey iyana meel lama dhigin. Qabyo badan oo daakhiligihi way jirtaa. Danta foranka waxoogaa ka yar taabto, waxaa shirar baynu la galaa Soomaaliya, aan anigu qabo inay khasaaro tahay, waayo Soomaaliya waynu ka goosannay. Kolkaa shir Soomaaliya la isugu yeedhay tegiddeedu innaga waa dembi. Dee Soomaaliya la yidhi adna waad ka go'day Soomaaliya, oo dee Somaliland baa layna yidhaha. Kolkaa shirkaa tegiddiisu waa khayaamo qaran ayaan anigu qabaa. Taa kolkaa waxay ka dhalanaysaa iminka mid baa lagu qabanayaa London, horena waa loogu qabtay, dhowr meelood baa lagu qabtay, wax la wax faa'iido oo ka soo socdaa ma jiro. Innagu iyaga marti ugama nihin dowladnimada, iyaga oo trusteeshipka ku jiraynu inagu dowladahay, oo 26 June baynu helay, baarlamaanka Ingiriiska ansixiyey, boqoraddaa saxeexday, UN-ka loo diray. Innagu waxaynu leenahay meelaan Puntland iyo inagu isku mid ma nihin. Puntland dowlad may ahayn, iminkun bay goosatay, laakiin inagu dowlad baynu. Kolka inaynu ka daba joognay iyaga, dowlado badan oo Afrikaanina waxay u haystaa inay sidii qolo ka go'day muxuuha Soomaaliya inaynu nahay, ee kama dhaadhacsanaba inaynu inagu ka hor helay dowladnimada, oo laba isu yimid oo ikhtiyaar isugu yimid oo ikhtiyaar ku kala baxay ayaynu nahay. Oo wixii laynagu sameeyena ma tirin karo iminka, waa aad bay u badan yihiin. Muxuu ahaa Jaziira oo caasimadii ah, dadkii la soo ururiyey waa tii lagu laayay, lagu aasay Jaziira. Lafahoodii inaan soo urursano wixii oo dabeetana macrad ka samayno wixii inagu dhacay, si dadku uu muxuu ahaa oo u daawado, sidii iminka qoladii expertskeeda berigii yimid, berigii dhaweyd yimid, in la faafiyo weeyaan, magaalooyinka kalena loo gudbo ayaan anugu qabaa. Wixii khasaare inaga dhacay magaalooyinkii la boobayna in dib loo qiimeeyo, guddiyaa loo saaraan qabaa.
Dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda, inta badan dadka xoog u indheindheeya dhinacyada siyaasadda waxay xukuumaddan ku dhaleen inay xukuumaddii ka horreysay si xooga uga fiicnay dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda. Taas adiga ma ku muuqata?
Marka loo eegayo weliba shirarkan arrin ee Soomaaliya laga hadlay xukuumadda ka qayb gashay.
Arrin aan markaa jirin unbaa iminka soo kordhay. Ingiriiska oo isu xil saaro oo yidhaahdo kaale shir baan idiin qabanayaa, ina Riyaale wuxuu ka yeeli lahaa allaa og. Laakiin waxaan filayaa inaanu ka leexdeen dariiqan iminka la marayo, inaanu ka leexdeen ma waayo waxay madaxdeenu qiimaysaa Ingiriis baa ii yeedhay iyo Maraykan baa waxaa ii yidhi.
Khilaaf ayaa jira imika soo kala u dhexeeya ee inta badan ee bulshaduna ee xisbiga Kulmiye, inta badanna bulshadu waxay maanka si xooga ugu haysay maadaama uu Siilaanyo uu qabto madaxtinimada dalka uu ku fadhiisto kursiga, waxa uu si toosa ugu wareejinayaa Muuse Biixi uu guddoomiyenimada iyo weliba musharaxnimada labada ugu wareejinaya. Tii way isbedeshay imika, guddoomiyennimadii baa tartan wali loogu jiraa. Waxaanaad ka mid ahayd mas'uuliyiinta xisbigaas, maxay baa iska bedelaad leedahay markaa go'aanadii hore loogu gaadhay in Muuse Biixi loogu wareejiyo?
Waxaan u arkaa inay qaladaad aynu gallay ay tahay. Haddaynu dib u raacno taariikhda xisbiyada, iminka xisbi mabda' ku socdaa ma jiro. Xisbiyadu kolkaynu madaxda dooranayno reer reer baa loo abaabulaa, reerkaasun bay nala socda, qabiilkuna waa ka burburiye qaranka. Kolkaa haddaad u fiirsato Udub kii ugu horreeyey wuu baaba'ay, in Riyaalaa baabi'iyey, kanna baabi'ii buu ku socdaa. Axmed Maxamed Maxamuud baana ka mas'uula, dee isagaa maanta muxuu ahaa madaxa. Kolkaad eegto labada xisbiya kale ee maanta jira ee muxuu ahaa Wadani iyo muxuu ahaa iyo UCID, labadii nin ee madaxda ka ahaa labadii way maqan yihiin, dee inay ka wada maqnaadaanna may ahaynba caqligu isiinaya. Kolkaa waxaad moodaa niman shirshir imika ku maqan inay yihiin, baylah badan baa kaga imanaysa xaggaa. Qoladan Wadani guddoomiyahooda weli waxa weeye waa guddoomiyihii golaha wakiilada, sharci daruuna ku fadhiya. Oo qodobka 48 wuxuu odhanayaa nin baarlamanka ku jiraa xil dowladeed ma qaban karo oo kale intuu hayo mansabka, mana ugamana faa'iidaysan karo dana gaara xilka uu hayo. Kolkaa imika dana gaaruu uga faa'iidaysanaya oo dee ninkii dastuurka ilaalin lahaa ayaa maanta jebinaya. Kolkaa waxaad moodaa inay imika iyagu ku milmeen muxuu ahaa Kulmiye oo ay isku mabdac yihiin oo aan waxba ku kala duwanayn. Dee wax acdaada kale ka iman kara iyo inay sida iyagu u arkaan war ma hayo. Laakiin sida iminka muuqata xisbi mucaarida ma aha. Kolkaa waxaa UCUdaa ay madaxdeedii shirshirka tagtay ayaa wax la odhan karo inaa Cali Waraabe uu kolkol soo ridayo madfac madfac, taasaa la odhan karaabaa muxuu ahaa wax mucaarida maanta jirta.
Markaynu nimaadno madaxweyne Siilaanyo, waqti badan baad soo wada marteen, goormaad isbarateen madaxweyne Siilaanyo?
Waxaanu isbarannay markii aanu ardayd ahayn London ayaanu isbarannay. Anna aan halkaa joogay, isna halkaa joogay. Hostel baanu markii hore wada gelaynay, dabeetana guri iyo xaggaasi u gureen. Kolkaa muddadaa waanu isnaqiinay, intaa waanu isnaqiinay.
Aqoon badan baad u leedahay markaa waqtigaa, maadaama aad isbarateen halgankii waad ku soo wada jirteen. Markaad maamulkiisii waqtigii halganka ee SNM aad ku jirteen iyo iminka madaxweyne uu yahay, labada jir maamulkiisa markaad barbar dhigto, maxaad ku sifeyn kartaa?
Laba xaaladood kala duwan bay ahaayeen oo waxa weeyaan markii aynu jabhadda ahayn waxa weeyaan dal shisheeyana waynu joognay, waxaynuna ma sii ridnay. Kolkaa nidaam darro way jirtay markaaba, maantana way jirtaa nidaam darro. De waatan xisbigiisiiba ishaysto. Kolkaa waxa weeyaan waxaan filayaa in halkaa dhaliilo badan taa hor iyo tanba inay muxuu ahaa inay jiraan.
Goorma isugu dambeysay saaxiibka Doctor Maxamed Cabdi Gaboose? Waqti badan baad soo wada qaateen oo wasaaseedkii qaran marka loo yimaado xadhig baad ku mutaysateen. Sidoo kale waxaad ku wada biirteen haddana xisbiga imika talada dalka haya ee Kulmiye. Xilal baad ka qabateen markii dowladda ku guulaystay, xilalkii haddana waad ka tagteen. Goorma isugu dambeysay saaxiibka?
Waxaa suu kala dambeysay markii uu doorashadii ka soo noqday ee xisbi ururkiisii uu gudbi waayey, waanu sheekaysanay, dabeetana waanu suuraysanay halkee wax marayaan. Wuu iga warramay wixii ka soo dhibaatooyin ka soo gaadhay iyo sida xaalku yahay. Maalmahan dambe ismaynaan arag. Waddani buu ku wareegay. Waddanina aanu kulama taliyeen ku wareeg, sidaan u arko iminka, sidaan u arko Waddani iminka ku wareeg kulama taliyeen. Se wixii Alla qadaruun baa muxuu ahaa socda. Kolka nin dadaalay oo dee hamad buu keenay, wuu cararay. Xantu way iska badantao, dee xan wax kuma qabsan karo oo waa la reebay iyo muxuu ahaa Waddani inuu soo baxaa la doonayo isagaa la reebayo iyo waxbaa suuqa mara. Laakiin dee taasi waxaan ku dheeraan karno Ma aha waxaynaan hubin uun ka soo qaad.
Waxaad ka mid ahayd mas'uuliyiintii xisbiga Kulmiye, Maxamed Xaashi ahaan. Xisbigii miyaad ka baxday mise waad ku jirtaa?
Xisbigii ma jiraa horta? Taasaynu isweydiini. Waxa weeye xisbigan haddii aan la nidaamin ma jirayaba. Waa aniga kaaga soo warramay inuu Udub dhintay, kanna qarka u saaran yahay, muxuu ahaa Waddanina muxuu ahaa xaalkiisu labaclabac yahay, kii muxuu ahaa saddexaadna ay madaxdiisii ka wada maqan tahay meeshii oo ay shirshir iyo dibad u wada baxeen, in midkood joogay ayay ahayd calal aqal. Kolkaa waxaad arkaysaa in xisbiyaduba ayna inoo qaalibnayn sida imika xaalku yahay. Waayo berigii hore mabda' baa xisbiga lagu geli jiray, mabda'aasaa lagu shaqayn jiro, SNH iyo NUFT iyo muxuu SYH, waxa jiray xisbiyo, mabda' baa lagu shaqayn jiray, reer reer may ahayn. Iminka waxaynu intii dowladnimada aan helay, doorashadii dowladnimada aynu ku helay 2060gii, waxaan leeyahay 1960gii, intii ka dambeysay tolo ayadun baa socotay, tolo ayana meel kumaynaan gaadhin weli. Kolkaa waxaan qabaa in wax maanta xisbi lagu yeeshooda inaanu muxuu ahaa jirin. Sharciguna wuxuu leeyahay 10kii sannadood baa mar la sugayaa. Waa shaar ay tosheen sida runtaa iyagu ayaa iminkana muxuu ahaa jira, oo ninku qofkuna independently uma dooran karo, sharciguna wuu dhigayaa qofku waana la dooran karaa, wuuna dooran karaa. Dastuurkii bay markaana jebinayaan. Tii lanagu xidhana waxaa ahayd in dastuurkuba la jebiyo, ururadii hala furo oo guddidii diiwaangelinta hala sameeyo ayuunbaa lanagu xidhay. Kolka waxaad arkaysaa inay muxuu ahaa wax xisbi la yidhaah maanta inaanu muxuu ahaa tamarinayn ayaad arkaysaa. Waynu u baahan nahay laakiin ma tamarinayo.
Markaad adigu xilal badan baad soo qabatay, hal su'aal baa suuqa kugu jirto inaad bakhayl tahay. Adigu Maxamed Xaashi ahaan waad ii sheegteen dadku saa kugu xantaan, adigu ma isu taqaanaa sidaas?
Maya, horta kolkaa anjabaadka ahaa waxba ma haysan ee layleeyahay waa bakhayl. Waxaase layleeyahay wixii aad hayseen ammaanada ku ahaa maxaad wax nooga siin weyde. Tanna iminka wax mushaharkayga dhaafsiisanoo adduunoon haysta ma jirine, wax iyana lalahawn maxaad wax noo siin weyde. Kolkaa bakhaylnimadooda anu raallaaban ka ahay, siday muxuu ahaa iigu sheegaan raallaaban ka ahay. Oo waxa weeyaan waxaa iga furataa wax badanoo dad badanoo igu soo lugu'i lahaa ayay muxuu ahaa iga furataa.
Muddo badan waad soo shaqaynaysay, iminka ma shaqaysid, firaaqo badan baad haystaa. Waqtiyada firaaqadaada maxaad qabataa?
Markii aanan wax qoraala samaynayn oo beri dhoweyd afar qoraal baan ayaan dhamaystiray, inaad aragtiyan kale mooyaane.
Waan arkay.
Afartaa qoraal badiyaa waxaan kaga hadlayay meelaha sida wax loo toosiyana waan ku tilmaamayay. Waxa weeyaan kolkaan intaa hayn anaa wax bartaa oo tafsiir ayaan akhristaa, oo waxaan isaa waa inta aakhir alcimriga kulley waxa fiican inuu qofku ku dhowaado muxuu ahaa Ilaahay abuuray, inuu ku dhowaado dembigana iska yareeyo. Ayaan kolkaa tafsiir baan akhristaa oon muxuu ahaa isku aan ku mashquulaa, aadna u wanaagsan sida runtii, oo kutub waxaan haystaa Mutawalli Shacraawi oo tafsiirka Mutawalli Shacraawi. Imanka kii 13aad, majalladii 13aad baan iminka dhameeyey. Kolkaa waxaa yeedhay ilaa muxuu ahaa dhowr majalladood oo kalea ii hadhay, is leeyahay dhamme insha Allah. Dhowr tafsiiroo kalena waan haystaa, kolkaa kuwaasaan yaan isku mashquuliya.
Intii aad haysay wasiirka maaliyadda, tiraba laba jeer baa suuqa soo gashay inaad xilka adiga iska casilayso. Markii dambena madaxweynaha xilka ka qaaday adiga, madaxweyne Siilaanyo. Iminka sidaas ku timaada?
Horta intiis maanaan arag. Anigu kolkaan iscasilayay lacag la lunsaday baan kala hadlayay. Kolkuu dariiqii kala maray baan dabeetana iscasilay. Wuu ii yeedhay, waan u tegey, dee xaqna wuu iigu leeyahay nin madaxweynuhu kolkuu kuu yeedhay inaanad odhan waa inagii isdiidnay, caqli maaha. Waan u tegey, dabeetana wuxuu yidhi ka noqo. Sidii baan kaga noqday, waan ka aqbalay. Kolkan dambe waxaasaad samaysay ima odhan, waxaasaad xumaysay waxaa daana ima odhan. Waraaqun baan helay muxuu aroortii hore la ii sheego, la yidhi saasaa dhacday. Kolkaa waxaan u arkaa inay deelqaaf tahay, oo waxay dee hadduu wax qoonsaday cala alaqal inuu ii sheego uu yidhaahdo waxaa iyo waxaasaad samaysay. Kolkaa anoo hagaaji isleh oo dadaalaya oo miisaaniyaddii kordhiyey muxuu ahaa ilaa 70% meelaha kordhiyey, oo shaqaalihii muxuu ahaa mushaar u kordhiyey 100% markii horeba u kordhiyey 6dii bilood, oo caafimaadka tana kaaga sheekeynayay sameeyey, tacliintii aanu qoray 3300 oo muxuu ahaa macallin, Oo aanu cashuur ka dhig school feegii, muxuu ahaa, dowladaha, muxuu ahaa, dugsiyada hoose dhexe ee distoor ku dhigaya inay free ahaadaan aan ka dhigay, gimbaarkii ka bedelay, muxuu ahaa, Burco, TV, muxuu ahaa, reediyoogii sanad walba ku jiray miisaaniyadda ku jiri jiray la soo iibin jiray soo iibiyey. Anu waxban islahaa shaqo bilad baa lagu siin maahee, waa lagu eriyaba, meesha ma soo dhigan. Kolkaa isaga kolkaas weliba wuxuu ila eegtay wakti la xidhay ururadii si aanan urur, muxuu ahaa, u samaysan. Kolkaa isaga igu gafay sida runta ah. Waxa weeyaan hadduu yidhaahdo waxaasaad eedaasaad samaysay, dee waa waxbaad ka hadli kartaa, laakiin kii waxa way odhan tii waan ka aqbalaa tiisi anoo dembi u harka inay, muxuu ahaa, lacag madeedoo la leeyahay yaan la soo qaadin, anoo dembi u arka. Waatan Riyaalaba kaga tegay, waxay miisaaniyadda ugu horreysaan isku qabsanay 16 million baa dhiman baan ku idhaa lagu soo daro. Kolkaasuu yidhi muxuu ahaa indhaha lay, muxuu ahaa, layaas. Kolkaasaan dabeetana iskaga, muxuu ahaa, saasaan ku kala tagnay Riyaalaba. Kolkaa waxaan filayaa dee isagayna ahayd inuu, muxuu ahaa, daba madaxweynuhu sidaa arrimaha kuma wanaagsana, arrimaha ladqabaynta iyo waxyaalaha caynkaasoo. Waxaad arkaysaa iminka dhibaatooyinkan dalka ka dhacay doorashadii, waxyaalihii dawa in laga garaabay ahayd, dadkii la laayay in guddi loo saaray ahayd, maxay ku dhinteen? Imanka inanta yare halkaa dhabarka ay kaga soo dhacday xabaddu intaa goysay, afar operation qaadatay, yacnii in la isdul taagi waayaa waa dembi. In wixii waxaan geystay, muxuu ahaa, la odhan waayo maxaad ku geysateen, iyana waa dembi. In laga tacsiyadeeyo reerihii dadku ka dhinteen, xillimaa la tacsiyadeeyey waa goorba, imisaa ka dambeysay markii la tacsiyadeeyey? Xasan Sheekhan, muxuu ahaa, madaxweynaha waa Soomaaliya, muxuu ahaa, way u baratamayeen wasiiradu, muxuu ahaa,
Hambaliyadiisa.
ha congratulationskiisii waabay u baratamayeen, qalinkaba malaha lama dhigin markaynay, muxuu ahaa, ay ku bilaabeen waan ku taaniyadeynaynaa, waxay wuxuu yahayna mabay ogeyn. Kolka waxa weeyaan kii inaga ahaana ilaa iminkay taagan tahay, kii kalena waxa weeyaan way u baratamayaan. Isgarab carare wuu jiraa sida runta ah, oo berigii dhaweed ee London madaxweynuhu kolkuu hadlay inay ka daba hadlaan maaha kuwa kale, wasiir waliba inuu hadluu doonaya iyo kii xisbiga ku jiraa iyo kii hebel, waxana waa isdabayaac sida runta. Kolka waxa weeyaan nidaamkii waynu ka leexanay, sidanna wax inoogu socon maayaan. Waxay tahay madaxweynuhu inuu dib u fekero oo sidii wax ku qabsoomayaan uu u qabto, oo wax intan ku xeersan ee khayrlaawayaasha u badan inuu ka tashaday ahayd. Hadduu sii haysto wax la wax faa'iido ka helaya muxuu maanta ma jirto. Kolkaan waxaan qabaa in isbeddelka isagaa laga rabaa maanta. Hadduu samayn waayana waynu ku baaba'aynaa, isna wuu ku baabi'i, magaciisuna wuu ku dhimani, wixii uu soo tabcayna wuu ku baabi'i.
Siyaasiyiin badan baa ku dhawaaqday in tala qaran la yeesho, xaaladda guud dalka tala qaran laga yeesho. Adigu taasee kula muuqata?
Anuu ila saxsan tahay, waayo horta sharikad cidi leedahay maaha dowladnimadu, waa wax dadka ka dhexeeya. Qofkii tale kugu soo kordhinaya talada ka qaado, adigu decisionka yeelo. Ya fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun baa Ilaahay. Ka qaado talada, weydii, dabeete isagu kolkaa taladii go'aankii ha yeesho. Laakiin intan ku xeeran in wax ku kordhin karta ma aha. Waa iminkay ku kordhin lahayn hadday wax ku kordhinayaan.
Marka soo bardhigto kolley in badan baad ee miisaaniyadda xooggaad u taqaana waqtigadee aad haysay wasaaradda maaliyadda iyo imika Cabdicasiis Maxamed Samaale wasiirka maaliyadda uu yahay, miisaaniyaddii dhowaan wuu ku dhawaaqay, ma koror baa ku yimid? Xaguuse koror kaga yimid?
In yaran halkaa kuu micneeyo, waxa weeyaan horta kolkii aan anigu meesha qabtay deyn badan baa jirtay, mushaarkii baa la bixin kara, waa tii aan kaaga warramay. Electronic agekii baynu joognaa, waktigii electroniga. Waxaan samaynay shan waaxood bay Hargeysa u qaybsan tahay, oo berigii meeyarka aan ahaa ayaan shanta waaxood u qaybiyey. Shantaa waaxood waxay u qaybsan yihiin 22 xaafadood. 22-kaa xaafadood wax alla waxa meherad ku jira ayaanu kombyuutarka gelinay. Nin Dakhare la yidhaha, Ilaahay khayr ha siiyo, IT, muxuu ahaa, majora ayaa inamada barayey, muxuu ahaa, sida loo diiwaan geliyo. Kolkaa aanu gaarsiinay miisaaniyaddii 83 million halkay 46, 47 meelaha ka ahayd, waa 70% increase meelaha. Kolkaanu halkaa gaarsiinay, cashuurtii beriga waxaan qaadnay un 15%, 15%. Kolkaa waxaa dihin 85%. 85%-gaasi waxa weeyaan wax la'aan innaga inama hayso sida runta. 85%-ga kolka la soo xereeyo weli wuu kordhayaa, muxuu ahaa, mushaarku. Waxaan leeyahay businessku wuu kordhaya. 85%-ga marka la soo xereeyo miisaaniyaddeenu waxay gaari lahayd 500 million.
Ayay gaadhi lahayd. Waa wax horumar aynu ka samayn lahayn, waxaan aynu gaalada uga daba joognana aynu kaga maarmi lahayn. Kolkaa waxba ma qaadna cashuur oo dee 15%. Kolkaa Samaale janis buu haystaa inuu halkii ka sii wado, uu wada diiwaan geliyo meheradaha dalka oo dhan, oo dabeetana server ku xidho, dabeetana halkaa muxuu ahaa isagoo xafiiska iska fadhiya ay ugu timaado resultskii ayuu kari karaa. Kolkaa inadan wax weeyaan wax la'aan inama haysee, anigu weligeyba kama shakiyin wax la'aan baa jirta, afkaygana kama soo bixin wax la'aan baa jirta, laakiin waxayna aan qaadanno un baa aan urursanno. Kolkaa 500 million iyo 47 so wax badan uma dhexeeyo, waa la gaari karaa. Samaale janis buu haystaa, anu waan bilaabay, wuse dhammaystiri karaa.
Gabagabada maxaad ku talinaysaa?
Iminka waxaan ku talinayaa hortu in aynu tafaraaruq gallo maaha, waayo xaaladahaynu soo wajahay waxa weeyaan ilaa ciidamadeenna inaynu kordhino, inamada ka soo baxa secondary-ga ka soo baxay in jaamacadda markaa helin, in ciidamada iyo tacliinta iyo loo qaybiyo oo tababar la siiyo sanada ama laba, waxoogaa alaawansana muxuu ahaa loo qoro, oo aynu horta ciidanka kordhino si aan laynoogu soo dhicin ayaan anigu qabaa. Taasi waa mid. In daryeelka shaqaalahana la wado oo barnaamijkaan anigu waday la dhammaystiro, waayo kalsoonida dadweynaha wuxuu ku heli karaa madaxweynuhu, ree hebel kuma heli kara iyo wasiir loo magacaabo, wuxuu ku heli karaa daryeelka dadka oo ciidamada iyo shaqaalaha laga bilaabo iyo benshankoodii oo aan wadno uu dhammaystiro iyo biyaha iyo wixii dadku u baahan yahay oo laga shaqeeyo. Laakiin gaadhi nin loo iibiyey iyo wasiir reer loo magacaabay iyo waxaan ay ku warwareegayaan maaha wax lagu gaari karo. Kolkaan waxaan qabaa ha bedeleen oo arrintan qabiilka ha ka leexdeen oo arrin qaran ha u leexdeen. Qabiil iyo qaran meel ma wada joogi karaan.
Guud ahaan badawlintaas waxay noogu dhammaaday barnaamijkeenii Haladayg oo maanta uu marti ugu ahaa Injineer Maxamed Xaashi Cilmi oo ka mid ah haldoorka guud ahaanba shacabka ee Somaliland, una aad uga mahadnaqayso waqtigiisa qaaliga ah uu igu soo horay islamarkaana igala qayb qaatay barnaamijka Haladayg. Waa sawir qaadidii, editingii, habeentii iyo farsamadii guud ahaanba farsamo yaqaanada iyada Xasan Siyaad iyo weliba Cabdiraxmaan Gaashaanle oo barnaamijka iyaguna igala qayb qaadanayay habsami socodkiisa iyo weliba qurxintiisaba, iyo anigoo kuraasaha barnaamijkan mid lamida intaan dib ugu kulmi doono waxaan idiga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad baad umahadsantihi, aad baad umahadsantihi.